Sida la og yahay, dalkeennu muddo 32 sano ah kama jirin dowlad si buuxda gacanta ugu haysa maamulka iyo amniga dalka. Dagaalkii ahliga ahaa ee soo bilowday dabyaaqadii siddeetameeyadii wuxuu horseeday burbur dhan walba ka haleelay qaranka Soomaaliyeed. Dib u yagleeliddii dowladda Soomaaliyeed bishii Agost 2000 ee uu ku dhammaanayay qarnigii 20aad waxaa ka hor gudbanaa welina taagan caqabado ka tallaabsigoodu adag yahay. Haddii baarlamaanka Soomaaliyeed isagoo midaysan iska xilsaari waayo sidii looga gudbi lahaa caqabadahaas, weliba si xilkasnimo iyo niyad wanaag ku dheehan tahayna lagu hagi waayo. Waxaa laga yaabaa in xaaladihii la soo dhaafay iyo kuwo ka daranba la fili karo haddii Allah inaga haye haddii aan laga shaqayn arrintaas. Marka dib loo eego arrimihii dhacay sanadkii la soo dhaafay, waxaa la dareemi karaa in dalkeennu ku furan tahay caqabad hor leh oo halis weyn gelisay jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka dastuurka qaranka, taasoo dad badan qabaan, aniguba aan ka mid ahaadee, inay ka dhalatay baarlamaanka oo kaalintiisii ka gaabiyey, ama la dhihi karo ku milmay hay'adihii dowladda, hay'adihii kale ee dowladda ee uu la xisaabtami lahaa. Runtii ma doonayo arrintan in aan ku dheeraado, maadaama laga dheregsan yahay natiijadii ka dhalatayna la arkay. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan hortiina u soo istaagay inaan idinka codsado inaad igu aamintaan inaan qabto xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ogahay inay tahay mas'uuliyad aad u ballaaran, maadaama aqalkan ka mid yahay tiirarka dowladda Soomaaliyeed. Haddana waxaan ka baran karnaa qisadii Nabi Yuusuf in qofku isku soo qadimi karo inuu xil qabto marka uu u arko inay munaasab tahay. Aayad Qur'aan baa jirtay: qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Nabi Yuusuf markuu weydiisanayey in loo dhiibo xilka, wuxuu isku sifeeyey laba arrimood oo aasaas u ah xilqabashada, kuwaasoo kala ah aqoon iyo ammaano. Waxaan rajaynayaa inaan ahay qof sifooyinkaas ilaa heer lagu tilmaami karo, saas darteedna lagu aamini karo xilkaas. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ku kalsoon waayo aragnimadayda, dabcan CV-gaad ka arki doontaane, anigoo ku kalsoon waayo aragnimadayda iyo xeerkayga aqooneed ayaan isu soo rashaxay inaan qabto xilkan culus ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, anigoo isu arkaya inaan ahay qofkii ku habboonaa marxaladdan marka laga eego duruufaha dalkeenna ka jira iyo baahida loo qabo in la turxaan bixiyo maamulka Golaha Shacabka, lana taageero qorshaha dowlad dhiska iyo xoojinta kaalinta Golaha Shacabka.
Ee isla xisaabtanka iyo isu dheelitirnaanta dowladnimada. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, arrimaha mudnaanta u leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 11aad aragtidayda, haddii kalsoonida isiisaan, waxaan mudnaanta siin doonaa qodobada soo socda. Midnimada golaha. Waa wax caadi ah in doorashooyinka ay ka dhashaan kala aragti duwanaan u dhaxaysa xildhibaanada tartanka soo galay iyo kooxaha siyaasadda. Waxaan ka shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, midnimada iyo wadajirka xildhibaanada iyo sidii waajibkooda u gudan lahaayeen, iyagoo ka wada duulaya hadafka guud ee xoojinta dowladnimadeena. Hoggaamin gole shacab oo madax bannaan ayaan rajaynayaa. Waxaan ku dadaali doonaa inaan ilaaliyo madax bannaanida golaha si uu u guto waajibkiisi ama waajibaadka loo igmaday, isagoo ka fogaanaya ku milmidda xafiisyada sare ee dalka, iyadoo dhinac kalena loo fududaynayo shuruucda mudnaanta u leh dowladnimada ee lana xushmaynayo wada shaqaynta ku dhisan shuruucda iyo dastuurka. Arrimaha aan xoogga saari doono waxaa ka mid ah dhammaystirka iyo ilaalinta dastuurka. Haddii aad codkiina isiisaan, waxaan golaha shacabka ku hoggaamin doonaa inuu mudnaan siiyo howlaha qaranka hortebinta u leh oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka. Waxaan sidoo kale u taagnaan doonaa sidii loo ilaalin lahaa dastuurka qaranka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaan maqaamka Muqdisho waxaan u howlgali doonaa soo saarista xeerka maqaamka caasimadda dalka ee Muqdisho si bulshada Muqdisho u doortaan madaxdooda. Xasaanadda xildhibaanada. Xildhibaanku waxaa la rabaa inuu ku shaqeeyo kalsooni, ra'yigiisii si kalsooni leh ku guto. Xildhibaanku bulshada wuxuu contract aan qornayn, aan la arkaynin kula galay, isagana in xushmo iyo dhaqaale iyo magac helo, laakiin bulshaduna ay hesho garaadkiisii iyo ra'yigiisii iyo aragtidiisoo xura inuu uga adeego, isagoo dhinacna aan eegaynin. Xildhibaanka waxaa laga filayaa inuu u guto waajibaadkiisii, dhinaca kalena wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo xasaanadiisii. Sharafta xildhibaanka waxay noo lahaan doontaa mudnaan weyn si waafaqsan qodobka 70aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sida ku meel gaarka loo ansixiyey. Waxaan u howlgalayaa in xeer qeexaya xasaanadda iyo habmaamuuska xildhibaanada la soo saaro. Mudanayaal marwooyin, matalaadda waxaanu nahay golo shacab, waxaan masalaynaa shacabka, degaan doorasho ayaan leenahay. Marka qof kasta oo naga mid ah wuxuu leeyahay ama ka yimid degaan doorasho uu matilo.
Waxaan ka shaqayn doonaa sidii uu matalaad sax ah u samayn lahaa xildhibaanka. Waxaan dejinayaa, insha Allah, qorshe lagu kobcinayo matalaadda xildhibaanka ee degaankiisa, qorshahaasoo ah in laga shaqeeyo sidii loo kordhin lahaa miisaaniyadda kormeerka degaan doorashooyinka xildhibaanadu markay aadahayaan. Dabcan golaha unbaa lasoo hordhigaya, iyagaa tale ka gaaray. Daryeelka xildhibaanada, duruufaha amni iyo dhaqaale ee dalkeena ka jira iyo isbedbedelka badan ee xildhibaanada. Dabcan markii 4 sano la gaaraba xildhibaano badan baa baxaya, waxay sababayaan in xildhibaanadu aysan helin daryeelkii ay u baahnaayeen. Daryeelka waxaa u baahan waa xildhibaanada maanta jooga iyo qof kastoo inaga mid ah ee ay dhici karto inuusan soo noqon doorashooyinka soo socda, waayo barlamaanada ay dhici karto inuusan kusoo noqon, inuu kusoo noqon waayo barlamaanada dambe. Haddaba si aan u xoojinno daryeelka, waxaan dabagal ku samaynayaa xeerka dheelitirka siyaasiyiinta oo labada gole soo gudbiyeen, hase yeeshee ku hakaday, weli aan la ansixinin. Tayeynta aqoonta xildhibaanada sida xeerarka loo dejiyo, maadaama in ka badan saddex meelodow laba meel xubnaha golaha shacabka ay ku cusub yihiin golahan, waxaan dejin doonaa qorshe lagu dhisayo awoodda iyo aqoonta xildhibaanada ee dhanka xeer dejinta. Waxaana baarlamaanka uga faa'iideyn doonaa waayo aragnimada aan ka kasbanay aniga iyo dadkii hore u soo shaqayn jiray ama ka tirsanaa baarlamaanka ka midka ahaa golahan. Wada shaqaynta labada gole. Mudanayaal, marweyn, xildhibaanada sharafta leh, sanooyinkii lasoo dhaafay wada shaqayn la'aanta xildhibaanada labada gole ama labada gole waxay noqotay mid runtii dhibaato weyn keentay. Saas darteed waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa sidii loo wanaajin lahaa wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa muhim wada shaqaynta labada aqal maadaama ay ka dhaxeeyaan howlo badan oo aan dhammaystirmi karin wada shaqayn la'aan. Xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan ama haddii aad ii doorataan, waxaa noqonayaa guddoomiye mar kasta mudnaanta siiya danta qaranka, ilaaliyana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaa noqonayaa guddoomiye golaha ku hoggaamiya ku dhaqanka xeer hoosaadka goluhu leeyahay. Waxaa noqonayaa guddoomiye ku shaqeeya talada iyo go'aanada xildhibaanada oo aan meel kale laga hagaynin. Waxaa noqonaya guddoomiye ilaaliya karaamada golaha iyo maqaamkiisa, kuna dadaala soo celinta sumcadda xildhibaanada oo sida la og yahay dhaawac weyn soo gaaray, dhaawac weyn soo gaartay. Qaadashada go'aan ay ka dhici karto aan ku celiyo oo kii allaanan ahay. Guddoomiye ilaaliya karaamada golaha iyo maqaamkiisa iyo maqaamka golaha, Kuna dadaala soo celinta sumcadda xildhibaanada oo sida la og yahay dhaawac weyn soo gaaray. Gabagabadii, qodobadan ayaa u waaweyn waxyaabaha aan mudnaanta siin doono. Waxaan rajaynayaa in golahan yeesho hoggaan wanaagsan oo karti iyo aqoon u leh hawsha, si baarlamaanku u lahaado una soo ceshto sharafta uu mudan yahay. Waxaan mudan yaal iyo marwooyin idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan. Waxaan Alle hortiisii ballan ka qaadayaa inaan waajibkayga u gudan doono si hufan intii kartidayda ah. Dabcan, cidda maanta loo doorto guddoonka aan u dooranayno waxay saameyn ku yeelan doontaa 4ta sano ee soo socda. Marka waxaan rajaynayaa in xildhibaanadu ay aad uga fiirsadaan qofka ay guddoonka u dooranayaan. Waxaan mar kale idinka codsanayaa, idinka rajaynayaa inaad codkiini isiisaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.